Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee magaalooyinka Laascanood iyo sidoo kale deegaanka Cali Saahid oo ka tirsan gobolada Sool iyo Togdheer. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Muuse Biixi oo laga cabsi qaba markan inuu gacan siiyo mid ka mid a beelaha diriirtu ay u dhexayso, xilli ay cirka isku sii shareerayeen xiisadaha colaadeed. Dagaal lagu hoobtana waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Beelahama waxaa isku diraysa dowladda Xasan Sheikh mase Shabaab? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Jabhadda ACC na waxay ku dhawaaqday in ay joogto guusha ugu dambeeyey iyo xilligii lasoo afjari lahaa howlgalka dagaal, iyadoo weliba ku raaxaysanaysa markaan sida ay sheegtay inay waddada ka xirtay gurmadkii Hargeysa ka imaan lahaa oo ku xaniban meel duleedka ka ah Og. Halkaas ayaan idinkaga soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Muuqaalka shir gare oo laagsaar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirnow wararka dhambaalka wararka. Anoo ku bilowna, marka hore waxaa soo ifbaxday khatar dagaal oo aan marnaba la filaynin, islamarkaana soo ifbaxday wixii ka dambeeyey markii ay cirka isku shareereen xiisadaha colaadeed ee gobolada Sool iyo Togdheer. Xogaha aanu ka helnay jiidda hore ee dagaalka Laascanood ayaa waxay tilmaamayaan in xoogaga ACC ay la yimaadeen istaraatiijiyad cusub oo ay ku gubayaan dhammaan tangiyada iyo gaadiidka dagaalka ee militariga Somaliland. Waxay xoogaga ACC inta badan ay qaateen qoriga lidka taangiga ah ee sida weyn waxu burburiyo, islamarkaana loo yaqaano bitenka, kaas oo gacanta lagu qaadayo islamarkaana laga furay gaadiidka dagaalka. Waxaa fudud in kaaraha ama taangiga loo dhowaado islamarkaana ay dhexda ka kala gooyaan xabadaha qoriga bitenka loo yaqaano, kaas oo si caadiya ay gacanta ugu wataan xoogaga ACC. Waxaa la diyaariyey ugu yaraan shantii waa shan jiidood oo bitenley ah, islamarkaana qayb walba waxa ay doonaysaa in ay ka takhalusto gaadiidka dagaalka. Gaadiidka dagaalka ee lagu yaqaano taangiga iyo sidoo kale gawaarida kale ee qoryaha culus iyo kuwa dhexe ay ku rakiban yihiin ayaa noqon doona kuwo aan soo dhowaanin islamarkaana ka go'a jiidda hore ee dagaalka. Buuraha oo la saaro iyo sidoo kale in garabka lagu qaato oo loola dhowaado waxay ka mid yihiin arrimaha istaraatiijiyadda dagaal ee markaan ACC. Haddii taas ay si rasmiya u dhaqangeliyaan, waxaa guud ahaanbay hoof geli doona gaadiidka dagaalka ee militariga Somaliland, islamarkaana noqon doona kuwo aan ka soo agdhowaanin jiidda hore ee dagaalka ee xilligan labada dhinaca isku hayaan. Waxay sheegeen sidoo kale inay rajo weyn ka qabaan in guud ahaanba ay gubaan gaadiidka dagaalka ee hubka goobta iyo sidoo kale madaafiicda kala duwan ay ku rakiban yihiin, sida gawaarida BM-ka sida islamarkaana kasoo ruqaansaday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland iyo sidoo kale gaadiidka kale ee dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyey dhiigga dadka iyo sidoo kale gaadiidka waxaa xoog batay islamarkaana qaalisanaaday gaadiidka dagaal ee uu ku rakiban yahay qoryaha waaweyn, kuwaas oo ka qiimo batay ragga dhiiggooda qubanayo. In la gubo gaariga qorigu uu saaran yahay iyo sidoo kale in la qabsadaahi waxay noqdeen arrimo ka qaalisanaaday dhiigga dadka. Taas ayaana ah midda saacadihii ugu dambeeya kusoo korortay jidda hore ee dagaalka Laascanood, waana midda qoryaha bitenka loo yaqaano garabka loogu wada qaatay islamarkaana loo go'aansaday in lagu gubo gaadiidka dagaalka. Horey magaalada Muqdisho ayay kaga dhacday sidan oo kale xilligii ciidanka Itoobiya iyo kooxa hubaysan ay ka dagaalamayeen Muqdisho. Waxay taasi sababtay in Itoobiyaanku ay fooda gelin waayaan meelaha qaarkood, maadaama anti taangigan gacanta lagu wato ee qofku uu sito uu yahay mid halis badan oo durbaba taangiga kala jaraya, halka gawaarida dagaalka ee taangiga iyo sidoo kale gaadiidka noocyadooda kala duwan ay noqdeen kuwo aan kasoo agdhowaan karin goobaha ay ku sugan yihiin ama ka dhow yihiin ciidanka militariga Itoobiya. Haddase markan waxaa shaxdaasi qaadatay xoogaga ACC, kuwaasoo doonaya inaynan haba yaraatee hambaynin wax taangi ah oo ku sugnaada deegaanada ACC ee Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in saacadaha soo aadan uu bannaanaan doono saldhigga Gooja Cadde kadib markii sahayda iyo saadka iyo gurmadkii laga hor istaagay. Balse saraakiisha militariga Somaliland oonu xiriir la sameynay ayaa sheegay in ay haystaan fursad weyn oo ku aadan in ay meel walba gaarsiiyaan agabyada kala duwan, gurmadka iyo socdaalkooda intaba.
Dhinaca kalena, colaadda Cali Saahid ayaa laga cabsi qabaa in Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay garab istaagaan mid ka mida beelaha diriirtu ay u dhexayso. Deegaanka Cadow Yuurare ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa colka cirka isku sii shareerayay colaadda. Sidoo kale Cali Saahid ayaa si weyn looga dareemaya iyadana colaadda u dhexaysa beelahan, iyadoo weliba Habar Jecle iyo Habar Yunis ay markaan u muuqdaan kuwa dabka isku shitay, islamarkaana colaadooda ay dhinacyo kala duwan ka qayb qaadanayaan. Siyaasiyiin ku hungoobay siyaasadda iyo sidoo kale kuwa hanweyn kale oo doonaya inay dhiig la daadiyo iyo sidoo kale ismuujin ku soo galaan ayaa la aaminsan yahay in colaadan ay dhiirigelinayaan kadib markii dadka deegaanku ay isku dhaceen. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in shaki weyn laga qabo in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay garab istaagto mid ka mid a beelaha diriirtu ay u dhexayso. Colaadda aaggan ka jirta ayaana saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanaysay, iyadoo weliba labada beelood ay si weyn isku laayaan. Beelaha Waraabe iyo sidoo kale Cali Xirsi ayaana la arkayey iyagoo si weyn isku xasuuqaya. Ciise Muuse iyo dhinacyo kalena qayb ayay ka yihiin. Dhinaca kalena, dagaal lagu hoobtay oo beeleed ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeya laba beelood oo wada degta gobolkaasi. Waxaa tirada dhimashadu ay noqotay mid farabeel ah, iyadoo weliba dhaawacyaduna ay kasii badan yihiin. Dagaalkan ayaana ka qarxay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga degmada Wanlaweyn, halkaasoo ay muddo ku dagaalamayeen beelaha Galjecel iyo sidoo kale Shanta Caleemood. Balse xilligan diriirta ah ayaa noqotay mid ka duwan dagaaladii hore, iyadoo weliba labada dhinac ee diriirtu ay u dhexaysay iska dileen tiro dad ah oo aada u tiro badan, islamarkaana noqonaysa in dagaalku ahaa mid lagu hoobtay oo u dhexeeya laba dhinac. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa xilli dagaalkani uu ku salaysan yahay qaabab kala duwan sababta keentay xilligan waqti ay dowladda federaalku ay isku diyaarinayso inay qaaddo weerarka ugu cuslaa, islamarkaana ay kaga saarto ururada hubaysan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Dad badan ayaana aaminsanay in ururadu ay iska hor keeneen dadka deegaanka si ay cawaaqib iyo sidoo kale xaalad xunba ay u abuuraan, iyagoo weliba cimri dheeraysi ka dhiganaya xaalka colaadeed ee laga abuuray deegaanadaasi. Labada beelood ayaa muddo 6 sano ah waxaa u dhexaysay colaad soo jiitanta, iyadoo weliba ay iska dileen tiradada, waxaana la tilmaamay in dagaalka u dhexeeya beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga degmada Wanlaweyn, uu yahay mid saameyn weyn ku yeelanaya xaaladda, islamarkaana sii hurinaya colaaddii ka jirta gobolka. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee xukuumadda ayaa laga sugayaa go-aanka ay qaataan, inkastoo sidan oo kale dowladdu ay horay ugu baxday sannado ka hor oo ay xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kaleba ay tageen aaggaasi, islamarkaana ay ku guuleysteen in lasoo xiro shakhsiyaad ka mid ahaa kuwii colaadda huriyey. Arrinta ugu yaabka badan ee ka dhacday xilligaas ayaa ahayd in nolosha lagu gubay dad dhowr ah oo ay qabteen dhinacyada iska soo horjeeday mid ka mid a. Colaadan ayaana ku soo aaday xilli guluf culus uu ku socdo gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana militariga Soomaaliya ay doonayaan inay garab ka helaan dadka deegaanka, islamarkaana ay xoojiyaan howlgallada ay ku xoreynayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadaalada soconaya ayaa waxay yihiin kuwo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana u dhexeeya labada dhinac ee dagaalamaya, waxaana dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda laga dalbaday inay si deg deg ah ay u hor istaagaan colaadan, islamarkaana ay u qaadaan tillaabooyin muhiim ah oo horseedaya in dagaalku uu joogsado, islamarkaana xal iyo waanwaan laga dhex gelo labada dhinac. Militariga Soomaaliya ayaa dhinaca kale la sugaya tillaabada ay qaadaan, halka Koonfur Galbeedna ay u muuqato in colaadan ayana aynan door muuqda ka qaadanin sidii loo hakin lahaa, balse saacadaha soo aadan ayaa si weyn loo sugayaa. Dhinaca kalena, hay-adda lacagta adduunka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka gudubtay wareeggii shanaad ee deyn cafinta, waxayna ku dhawaaqday in heer gabangaba uu marayo qorshahan ku dhawaaqaysta guud ahaan in Soomaaliya ay soo gabangabaysay qorshaheedii. Waxaana sidoo kale hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay sidoo kale hoosta ka xariiqday in dowladda federaalka looga baahan yahay fulinta iyo sidoo kale dhaqaajinta qorshaha ECF, kaas oo ah mid si weyn ay gacanta ugu hayso hay-adda lacagta adduunka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee la xiriira dhinaca maaliyadda dunida iyo sidoo kale hufnaanta intaba. Dadaalada soconaya ayaa waxay yihiin kuwo soo jiitamayay sanadihii ugu dambeeyey, Iyadoo weliba durbaba ay soo ifbaxayaan culaysaad imaan kara haddii lacagtaasi iyo sidii looga cafin lahaa Soomaaliya aynan ka wada shaqayn labada dhinac. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood waxay u muuqdaan inay isla laayihiin sidii ay u wajihi lahaayeen arrintaasi. Waxaa ka mid ah Puntland oo markaan dowladda federaalka xiriirka u jirtay, islamarkaana wajahaysa dagaal noocyo kala duwan leh oo ka imaanaya dhinacyada saamileyda siyaasadda ee Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey ayay cutubyo ciidan waxay dul fadhiyeen magaalada Garowe, gaar ahaan aaga garoonka diyaaradaha iyo goobo kale, waxayna xoojiyeen gulufkii ciidan ee horey u gaaray magaaladaasi. Sidoo kale Deni ayaa dhinaciisaasna wuxuu isku hadlaynayaa gaadiidka difaaca adag ee ay wataan ciidanka ilaalada madaxtooyada, kuwaasoo uu rajo weyn ka qabo inay sameeyaan iska caabeen. Muuqaalka sheergare oo laagsaar la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose nagu rabo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.